Dhaqaale baa waxaa la siiyey niman looyaraa, dhaqaale waxaa la siiyey kii maxkamadda haystay. Waxaa la programkaasna kaamiradan ha soo saarin, annaga hawsha dhammaynayna. Hadda dulmigaa fiiri, bal gabar dagaal lagu soo qaaday oo ilaa beerkaa beri niman ay dagaal ku soo qaadeen oo xabad ay ku rideen baa waxaa leeyahay gacmo hoose aynu ku dhammayn. War nimankan xabadda way rideen, laakiin gabadha Ilaah baa ka badbaadiyey. Ee nimankan gabadha wuxuu ugu talagalay gabadha inay dilaanba. Marka meeshii la rabay inay Ilaah beerkaan beer ay doodaan oo la rabay mataqaan nimankii Dhulbahante ee mataqaanaa magaaladaas jooga magaalada Muqdisho, la rabay inay doodaan oo gabadhay raacaan oo dhahaan, "War gabadheeni annaga xabad lagu riday oo ilaah beerkaan beer waa dhiman weyday, xagga Alle ka nooshahaye, walaalow maxkamadaynu ku qanacnaa," meesha la dhihi lahaa baali hawsha si hoose aynu ku dhammayno. Waxaan ku laba gabdhood wax kala gaareen wayo dhadhadha saaynu ku dhammayno. Xaggee labada gabdhood wax ka kala gaareen? Gabar baa soo weerartay daday. Arrintii kiiska hadda waa laga aamusay. Maalinta dhaweyd fiiri, waxaa jirtay ilaa beerka aadan beenle arrin waxaa jirtay ugu muhiimsanayd. Kuwii la dhihi jiray Sacdiya Galmudug miyaa la dhihi jiray, gabdhihiis dagaali jiro, Abgaali Habargid waagi u kala bixi jireen. Maxkamadda fil meesha tan la dhaho maxkamadda magaalada Muqdisho ku taalla waa la soo bandhigay, kaamiradaa loo soo bandhigay, dadkaa la tusay, ummadda dhan baa kiiskooda loo soo bandhigay, kaamirooyinkaa lagala socday, muuqaalaa laga soo duubay. Waay kiiskii gabadha mataqaana la dhihi jiray Habi iyo gabadhan la dhaho mataqaana Luusina iyo programka maxaa loo qariyay haddaysan wax ku jirin? Waay loo qariyay marka haddaysan kiiskiisa wax ku dhex jirin oo ilaa beerkaa beerle meesha tan program aan laga wadan? Waay loo qariyay kiiska oo loo leeyahay si hoosaa lagu dhammeeyo? Labadii wiil ee u doodayo, yarna Ilaahay Qarismaan baa la, yarna Ibraahimna, jeelkaaba looga yeero. Waxaa la yidhi maxkamadda wuxuu xukunta waaran. Ba ilaah baan ku dhaarsada waxa ka war hadda xabaarsiga waa kan xabaarsiga. Hadda daa weydiina kiiskii meesha ku dambeeyey, dee kiiskii meesha ku dambeeyay waaba garan lahayba. Kiiska hadda waaba laga aamusaba dagaalkaasi. Wallaahi hartihaan inaan Hawiyaha ula galno, ilaah baan ku dhaartay, si kale noqon mayso. Reer soo dhawo Abrisow. Abrisow, dhinacay magaalada Muqdisho adaa ka war haye, kiiska xaggee buu ku dhammaaday gabdhihii?
Niyo horta ayaantan waa mashquulsanaa, laakiin dhulmahaysta in adeerow dee dowlad fiiri sharafta gabdhahoodii iyo cidigoodii iyo hadduu Ilaahay kudmi nasabiyadoodiiba, walaahi bilahi talaahi taaga jaamaca fadhiyo kursigaa lagu ilaalinayo maamul aan jirin bay siisteen. Dhulmaanta kama hadli karo, mana ka doodi karo.
Waxaan ka wadaa arrintii waa ka wadaa arrintii Muqdisho ka wadaa, kiiskii xaggee ku dambeeyey arrintii?
Hadda arrinta hadda yaa ka hadlayo? Qof Dhulbaanta ah hadduu Ilaahay kudmiyo Muqdisho xaafadiisa lagu soo weeraray in adeer maxkamadda u doodaysa iyo mataqaanaa looyarka loo qabanayo iyo waxaas in adeer yaa u samaynaya?
Marka waxaa le cid ka doodaysa ma jirta ba?
Cid ka doodaysa ma jirto in adeer. Ashraafeed baa maraya siyaasi Dhulbahantaan intuu yimaado gabadhaas xaqeeda iyo weerarkaas iyo dilkaa la rabin loo geystay kama hadli karaan. Hadda waxaan aaminsanahay haddii xitaa gabadhaa la dilo xaqeeda inaan la heli karin, ma garata?
Hadda inaa yaro su-aalaan ku weydiiyo. Maalintii dhaweyd, maalintii horta markii maalintii dhaweyd maxkamadda la keenay oo ilaa beerka beele maxkamadda la soo saaray, maalintii dhaweyd gabadha la keenay, Habi waaba la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Nimankii adiga ku dila xabadda kugu rida kuwan miyaa?" Nimankii baa la tusay niman ay garanayso oo ogeyd in xabadda ku rida
Waa loo cagajugleeyey, ma garanayay tiri.
Hadda iyadii baa tiri ma garanaya. Haye, maxaa la sameeyaa marka? Waayahay.
Dee waa loo cagajugleeyey. Yaa gabadha ilmaadeerayaal lama haysato, xasaanad lakuma lahan Muqdisho. Fiiri, iyaduna tabar ma lahana, waa gabadha yarta oo miskiinta ah. Hadda loo siinaya ayada haddii la isu keeno loo siinaya 45,000 oo jeer bay saddexati iyo laad iyo haraati kale farajo jeer baa xitaa ku filan.
Maaha, fiiri, horta Abriso, midaan kuu sheego, wixii gabdhuhu isdilayaan waa caadi, iyaga u taallaa. Laakiin arrinta laga hadlaya waxay tahay, tusaale ahaan, markii kuwa kan iyo gabadha tan kale la soco, markii gabadha xabadda ku ridayeen, dee gabadha waxay ugu socdeen inay dilaan ama ay waxun ku sameeyaan, ma garatay adiga? Marka si walba ha ahaatee, laakiin dee si walba ha ahaatee, haddii dee gabadhi la weydiiyey oo la yidhi, "Adiga wuxuu ku dila ma taqaan?" ee iyada leedahay maba aqaanba, yani wax kaloo laga sii doodo maba garanayo wallahi.
Marka ma waxaa leedahay kiiska oo dhan baa iska khiyaali ahaa, mise gabadha inay dadkii soo weeraray ayagoo run ay yihiin inay inkirto sabab baa ku kaliftay?
May, saas ma aha. Hal arrin bay noqon kartaa. Arrinta noqon
Ayo waa wadani wagaaberi.
Keenidii soo
Ya wareera dooda hadday xaga ku dhamaatay niyow kool baa soo galay.
Doodii kii waa yarka waa qorta iska xiraya.
Miyay ku kulaatay arka ciideed?
Arki.
Niyo Keenadiidow, doodahaasoo kale horta boqor waa ku salaamayaa. Doodahaasoo kale niyo anigu maba ka qayb gala. Sababta aan uga qayb gala waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa saan samaynaya, Puntland baa ciidan mushaa laga bahalkiyey, wax riyaaliga oo hadduu Ilaahay ku idmiyo iska maalaawaal oo qof soo jeed uu ku riyooday dee wax laga dhegeysta ma jirto, ma garata.
Aya. Maxaa ka qayb gashaa marka oo Suldaan adugu?
Wixii Puntland wanaaggeeda looga hadlay.
Hadda Puntland wanaageeda ma Puntland baa lagu suuraday xumeynayay meesha, soo maaha inaad difaacatid marka? Oo meel adiga adiga ma waxaad tegaysaa keliya meesha Puntland positivekeeda lagaga sheegay meeshaas, dee abeesadilayaasha fariista, laakiin goobaha waaweyn oo Puntland xaarka la marinayo waa inaad dhooqada dhex gashaa oo dhooqada ka
Hadda suurad xumaynteedu Nin adeerow fiiri may boqor may boqor, mid baan kuu sheegayaa. Puntland haddii wax lagu samaynayo in adeer dee ummadda fiiri, maamul goboleed hadday tiraahdo iyo hadday federaal noqotaba cadow bay ku yihiin oo mashaca Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda. Haddii ay wax ka qaadi karaan mar horaa laga qaadi lahaa. Marka qof yaroo TikTok aan yiri Puntland saan baba dee maxay taraysaa in adeer?
Horta Laakiin Sultan, ma aaminsan tahay social media aynu ku nool inuu adduun yahay? Haddii lagaga awood bato, dee waa lagaga awood wata wadankii, macno male wixii ka socdaa, soo moog? Social media waa awood. Haddii awoodda Puntland lagu wiiqo, that means dee waa lagaga adkaaday wey. Waa furinta cilmiskaada waa ka adagtahay baan u aaminsanay social media, soo moogid?
Marka boqor, ma waxaad leedahay dagaalka caadi aan wada gal?
Waayo dee jilbaha loo dhigo, dhooqada ha la guro. Marka dhooqa la soo kiisaba, sidii buurihii ciidamada uga daadanayeen, dee daaqadaha laga daato oo hala burburiyo talisyada. Waa dagaal adag weeye walaa.
Taa laftirkeedu waa waa go'aan.
Laakiin Kenediyo, midaan kuu sheego. Hadda Kenediyo, su-aal yar baa ku weydiin. Hadda TikTok waynu wada joognaa, wax arrin Puntland duulan weli ma arkaa? Waa lagu kala cararay.
Ma jirto dee, ma jirto.
Sideysi waa guddoomiyey, Sideysi isaga waa kastay. Marka arrinta waxaa la rabaa in dhalinyarta reer Puntland, dhalinyarta reer Puntland maanta la iskugu yeero.
Waa big step boqor.
War big step, soo dhow boqor.
Boqor waa salaam
Dhalinyarta reer Puntland oo dhan u sheer gareeya maanta, hala keeno Sudaysi oo Faarax, dhalinyarta dhan baa loo yeero. Kenediidna waa joogaaye.
May, anigu mar dhow dee anigu u malayn maayo buu yidhi inay Puntland ka qayb galayso koobka Muqdisho ka socda oo kale. Ya koobka Muqdisho ka socda, koobka Muqdisho ka socda. Yarka Cabdullaahi Gacma muxuu yidhi? Koobka Muqdisho ka socda ya inay Puntland ka qayb
Wareedha boqor daanyeer wuxuu leeyahay soo tiro badanaa maanta oo dhan waxbaan
Qolkii buloleer baaba isqabsada maanta, boqortooyada baaba soo
Ninkan dhalinyarada ah oo bluuminka loo diraayo dee anuu de qolkiisa qol xasaanad haysta maba ahaba. Burta caashooda horta adiga niyow dee qayladu waa kaa dhamaatay, qayladii waa kaa dhammaatay. 4 sano oo jamhadeyna markaa jamhadda ka soo baxday.
Bal boqortooyadu buloleerkaagu dhufataana bal sii daa.
Anu waxaan ba ogaaday reer Puntlandka ama dadkan waxay jecel yihiin markaad dhiiqada gasho oo wasakhowdo baa laga kala yaacaya mogta. Hadda dhulka beer dilacashaa waa kan 4 sano dagaal ku jiray, markuu international noqday waa laga kala yaacay. Waxay rabaan inaad localka joogtid, soo ma ogid?
Adkaati boqor kugu maalay laandheer laandheer.
Ya.
Sii daa.
Waa ka boqorku maanta waa iskala bixina, big step baa joogay. Ma maanta Kenediido
Boqor wallahi shaaxa waaweynkaabuu noo shubay, qarweyne, shaaxa qarweynaha la dhihi jiray.
Big step.